Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ah ay hadda la wareegeen xaruntii ugu weyneyd oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ahaayeen ciidamada la wareegay gacan ku haynta deegaanka Booco oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamay in deegaankan uu dhanka koonfureed kaga beegan yahay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey warkan, isagoona sheegay in ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba la wareegeen, islamarkaana haatan ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha deegaanka Booco, ammaanka deegaankana ay xaqiijinayaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sidoo kale sheegay inaysan la kulmin wax dagaal ah intii ay ku guda jireen la wareegida deegaankan, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo Al-Shabaab la sheego in laga saaro deegaanka Booco tan iyo markii ay la wareegeen muddo ku dhow 13 sano. Al-Shabaab ayaa deegaanka Booco waxa ay ku lahaayeen fariisimo waaweyn, waxaana uga furnaa maxkamado ay dadku markaasi ugu kala gar qaadi jireen, waxaana la tilmaamay in ay sidoo kale ahaayeen goobo ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen qaraxyada iyo dilalka ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan ka dhacay gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyaad deegaanka ah ayaa muddooyinkii dambe dagaalo kula jiray Al-Shabaab, iyadoona dhowr dagaal oo ka dhacay gobolka Hiiraan ay ciidamada dowladda guulo dhowra ka sheeganayeen. Waxaana jira in Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada dhaca gobolka Hiiraan ay ku gubeen guryo iyo ceelal biyoodyo ku yaalay halkaasi, waxaana taasi ay sababtay in dadka deegaanka ay si aada isku abaabulaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan dagaal ka dhan Al-Shabaab oo ay la gelayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaana Hiiraan iyo deegaano dhaca maamulka Galmudug, ayaana shacabka ugu baaqayay inay qeybtooda ka qaataan dagaalka dowladda federaalka ee iclaamisay ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana dhankooda jiray in Al-Shabaab war ka soo baxay ay uga digeen dadka shacabka ahi in ay isku dayaan inay dagaal ku qaadaan Al-Shabaab.